Waxaa la qabtay nin weyn oo raggii asasayaasha ka mid ahaa oo la yidhaaho Lahore. Hadda ka horna 22-kii maxkamad shabakadu ka mid yahay. Howlgaladii ugu dambeeyey dee howlgaladii daa la socoto waa tii nimanka habeenkii dhaweytay duqayntu ku dhacday. Haddii duqayn wixii meesha ku dhintay maahaane, wixii kaleeto oo meelaha ka aan weli duqayntu iyan yani ka fakadena, waxa weeye waxay samaynayaan firxad weeye. Firxadkoodii baana insha Allahu horaantoodii wax laga qabtay. Sidaa weeye xaaladaas. Nimankaa firxadkoodii baa ciidamadu haddeer ku mashquulsan yihiin.
Yaa marka la qabta?
Adeer, waxaa la qabtay nin weyn oo raggii asasayaasha ka mid ahaa oo la yidhaaho Lahore. Hadda ka horna 22-kii maxkamad shabakadu ka mid yahay. Maxkamad isagoo banaanka jooga xakuntay, kuwii isaga isku guruubka ahayna meesha la toogtay, isaguna dil toogasha uu ku xakumnaa oo dadkii dadka dhibaateynaya ka mid ah baa la qabtay oo gacanta hadda muxuu aha ciidamada ku jira.
Lahoor marka ma la qabtay mise isagaas soo dhiibay?
Maya, waxa weeye Lahore waa la qabtay. Firxadkii buu ahaa, haduu soo dhiibay horey soo dhiibi lahaa. Firxadkii danku biday inuu firxado. Kadibna haddii ciidamadu way ku guweystaa, awal bay meesha muxuu ahaayey ciidamadu ku hareereysnaayeen aagay nimanku ku jiraaniin. Annagu warkaa isdhiibkaas annaga isdhiibkaa ma ogin. Annagu ninka kolle ciidamada gacanta ku jira ciidamada ninkaas hadduu isdhiibayo horey baa xafiska loo fidiyey. Waa ogeynay madaxweynaha ka hadlay, war isa soo dhiiba ninka hadda kadib intaa howlgalku dhicin, ninkaan issoo dhiibin ogaada waa dembiile. Haddee hadeer waxa weeye maaha haddii isu soo dhiibay maahana, waa nin muxuu ahaay gacanta lagu dhigay, waa firxadka ka mid ah.
Ma cid kale oo aan Laahoor ahayn oo soo dhiibtay baa jirta maanta?
Ma jiraan, laakiin qado badan baa la hayaa, firxadkooda waa la hayaa. Wadooyinkii iyo dhulkii ay muxuu ahaayey firxadkaasu ka bixi lahayna ciidamada la dagaalanka muxuu ahay Daacish baa ku sugan. Insha Allahu ama dhaawaxa loogu galo ama firxadka ha lagu qabtay, waxaa nimanka waa la qabanaya. Wixii muxuu ahay ka haray nimankii dhintay, wixii dhintay, wixii ka haray lahaa 22-kii maxkamaddu waxay ku xukuntay dembi cad oo kiisa uu ku jiray bay ku xukuntay. Dadku wax ka laayana waa la hayaayo, detailskooda waa la hayaa. Dembiilayaashii muxuu ahaayey la xukumay baa kamid baa muxuu ahaayey baa ku caddeeyey. Maantana waxa weeye haddii meeshii muxuu ahaayey markii la isla tegay gacmaha waa kaa gacanta lagu dhigay.
Isagu marka muxuu ka ahaa Daacish dhexdeeda?
Nimanka waaweyn buu ka ahaayo meesha wax muxuu ahay dadka layn jiray oo dadka nimanka kusoo dhaweeyey, muxuu ahaayey kusoo dhaweeyey nimanka ajnabiga saldhigga u ahaa oo kusoo dhaweeyo asaasayaasha ahaa buu ka mid ahaa. Oo hadda muhiimaddu waxa ahayd ninku ama hala dilo oo isagoo meydkiisa ha laafo ama hala qabtee. Muhiimadan aanu leenahay de waa guulihii bay ka mid tahay ciidanka loo diray inay soo xaqiijiyaan ilaa ninka ugu dameeya meesha ugu dambeeya inay soo xaqiijiyaan bay ka mid tahay. Marka waa guuli horaanteedii weeye, horaamihii guulihii la helayay bay ka mid tahay.
Soo dhawaada Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Guulahaas waaweyn waxay usoo hoydeen dowladda Puntland. Daacish waxa ay socoto oo ay buuro gasho, waxa ay hogo gasho, waa lasoo afjara. Maanta guulo waaweyn, kuwii ugu waaweynaa oo argagixisadii ugu weyneyd oo yacni abaabuleysay dhibaatooyinkan iyo dhibka u geysanaysay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland, maanta waa lasoo afjaray. Wax yar oo firira oo buuraha kusii dhuumanaya ma ogiya intoodii waaweynay. Maanta ninkan lasoo qabtay oo hadda dowladda Puntland ay gacanta ku haysa, marna ay leeyihiin wuu issoo dhiibay, marna ay leeyihiin ciidamada Puntland qabtay. Horta haddii uu issoo dhiibay iyo haddii ciidamada Puntland qabteen, marleyba waa in la qabtay oo yacni maanta ciidamada Puntland gacantooda ku jiro. Hadduu issoo dhiibay xataa faa'iido uguma jirto. Maalinkii loo fidinayay cafiska ama madaxweynuhu uu dhahayay inta aan howlgalkani bilaaban isi soo dhiiba oo yacni imaada dhulkiina oo shacabkiina iyo dowladiina wax la qaybsada, waa diideen. Maanta oo la qabqabtay inay dhahaan maxaan ku waa issoo dhiibnay, waxay u faa'iideynaysaa ma laha. Maantana ciidamadii Puntland meesha ay marayaan amase howlgalka ay ku jiraan, guulaha ay gaadheen, horta waa wax aada loogu farxo. Aada baanuna usoo dhaweyneynaa in la tirtiro argagixisada, lasoo afjaro oo meel kasta iyo god kasta ay galaan oo looga daba tagana.
Arrin aada loogu farxo ama loo soo dhaweeyo waaye. Ninkan la qabtay ee maanta Laahoor, magaciisa horta animaba karaya, sababta a magacaan la kari karin oo awalba isagoo magac adag watay buu haddana kuwii Daacish u weynaa uu ka mid ahaa. Marka Soomaaliyay, ninkaas aniga waxaanba dhihi lahaaba maanta hadduuba ciidamada Puntland gacantooda ku jira in la qabto maba ahaynba, in la dilay ahayn. Waayo argagixisada Daacish ninkii abaabulayay oo madaxda u ahaa in maanta gacanta inta lagu soo qabto la dhaho waa la haya maba ahaynba, xabsiba maba la geyn lahaynba. Xabsiba in la geeyo ama shacab lagu dhex xidho ama dadka la dhex geeyo maba ahaynba. Marka dowladda Puntland waan soo dhaweyneynaa guulahay gaadhay maanta. Arinkaas ay soo ninkaas inay afjaraan oo meel ay geeyaan oo ay dilaan bay ahayd, laakiin maadaama ay gacanta kusoo dhigeen ninkan la qabtay ee maanta Laahoor, magaciisa horta animaba karaya, sababta a magacaan la kari karin oo awalba isagoo magac adag watay buu haddana kuwii Daacish u weynaa uu ka mid ahaa. Marka Soomaaliyay, ninkaas aniga waxaanba dhihi lahaaba maanta hadduuba ciidamada Puntland gacantooda ku jira in la qabto maba ahaynba, in la dilay ahayn. Waayo argagixisada Daacish ninkii abaabulayay oo madaxda u ahaa in maanta gacanta inta lagu soo qabto la dhaho waa la haya maba ahaynba, xabsiba maba la geyn lahaynba. Xabsiba in la geeyo ama shacab lagu dhex xidho ama dadka la dhex geeyo maba ahaynba. Marka dowladda Puntland waan soo dhaweyneynaa guulahay gaadhay maanta. Arinkaas ay soo ninkaas inay afjaraan oo meel ay geeyaan oo ay dilaan bay ahayd, laakiin maadaama ay gacanta kusoo dhigeen, kuwa kale oo dhuumanaya ama buuraha ku jira ama sii cararaya oo yacni hogaga iyo dhibaatooyinka iyo miinooyinka sii aasayana inay kanse usoo qabteen amase kan usoo yacni usoo celib jareen inta uu dhuumanayay baan aada usoo dhaweynana iyagana inay soo qabtaan. Shalay waxaa hadlayay kabtan Ayuub, guulaha ay gaadheen iyo meelaha ay marayaan, iyo wuxuu yiri waxaa noo hadhay buu yiri 25%, 75% waan soo afjarnay buu yiri argagixisadaas. Waa marka 25 waa wax aada u yar. Waxaan u malaynaya hadda bil iyo wax bay wadaan, bil iyo wax bay wadaan, laakiin hadda intaan ugu badnaan 15 beri waa lagu soo afjari karaa, 15 beri waa lagu soo afjari karaa. Inkastoo hadda caalamka dhan uu la socdo oo laga qaylinayo oo say ciidamada Puntland nimankaas u dhameeyeen ama ay usoo afjareen loo wada jeedo, 15-kaas beri waxba ma ku qaadanayso inay kusoo afjaraan. Marka aad ayaan usoo dhaweyneynaa guushaas. Idinkana barnaamijka sii sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiin, waana idin salaamaynaa dhammaantiin.
Adeer, waxaa la qabtay nin weyn oo raggii asasayaasha ka mid ahaa oo la yidhaaho Lahoor. Hadda ka horna 22-kii maxkamad iyo shabakadu ka mid yahay. Howlgaladii ugu dambeeyey dee howlgaladii daa la socoto waa tii nimanka habeenkii lagu duqeyntu ku dhacday. Haddii duqeyn wixii meesha ku dhintay maahaane, wixii kaleeto oo meelaha ka aan weli duqeyntu iyan yani ka fakadena, waxa weeye waxay samaynayaan firxad weeye.